Haddii noloshu ay tahay wax yar oo maxduuda oo sanado faraha lagu tiriya ay tahay, taasuna aanay xisaab lahayn, sow adduunyadii nolosheedii wax dhow yar maaha. Marka xayaatu dunya in la yidhaahdo way istahishaa markaa, ama ha liidanaan ha ka timaado ama dhowaanshaha ka timaadee. Ilaahay markaa wuxuu soo daadin doonaa roob cad oo sida shahwadu ay u caddahay u cad buu soo daadin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo adag ka maniyi rijaal. 40 maalmood bay di'i doontaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka soo bixi doonaan dadku qubuurtoodii sida ay geedka iyo cawsku uga soo dhashaan dhulka oo kaleeto yay uga soo bixi doonaan qubuurtii oo kaleeto. Markii ay maanta soo buuxsanto oo wakhtigeedii la gaaro, waqtulwulaada ay joogaan, you Ilaahay wuxuu amri doonaa Israafiil inuu afuufo markaasi. Kolkaasuu nafqadii hore soo afuufi doonaa. Marka saddex nafqo ayaa isku daba xigi doonta: nafkhatu alfazac iyo nafkhatu saciq way dhiman doonaan, iyo nafkhatu albacth yaa isku xigi doona. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Israafiil buu amri doonaa inuu afuufo markaa nafkhatulbacthigii oo tii ugu dambaydo saddexaad ah. Markaasay soo bixi doonaan dadkii, faidaa hum qiyaamun yanduruun faidaa hum bisaahira, ardada korkeeda iyagoo taagan bay arki doonaan. Mu'minkii markaa Ilaahay buu uga shukrin subxaanahu wa tacala, isagoo Ilaahay caabudaya ayuu soo baxay oo xamdiyayuu soo bixi: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nnushuur, isagoo leh oo yaqiinsan. Shalay markuu adduunyada joogay yaqiinsanaa inuu dhimanayo, inuu qubuuraha muddo fadhin doono, mu'min uu yaho Ilaahay u waasiciyey, jannada uu daaqadda ka arkaya sugaya inuu gali doono, oo maanta amarkii u soo baxay isagoo garanayo soo baxaya oo sidaa leh: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nnushuur, isagoo lahu soo baxaya mu'minkii. Wa ama alkaafir, yaa waylanaa man bacatanaa min marqadina hada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun, isagoo sidaa odhanayo soo baxaya gaalkiina. Yaa waylanaa man bacatanaa min marqadina, halaagga iyaga yaa naga soo saaray meeshii aynu ku jirnay. Dabcan marqaday u tahay markii loo fiiriyo cadaabkii uu ku jiray qabriga dhexdiisa, waxa uu naarta la kulmay markii loo eego marqad bay u tahay, meeluu hurday camal bay u tahay, laakiin hurda ma jirin, xagga hurda ma jirin, laakiin markii loo eego waxa sugaya ayay hurdo camal u noqotay. Sidaba jannadu ay ugu tahay janno markii loo eego qubuuraha waxa ku sugaya. Saasuu la imaan markaa. Markaasaa la soo kaxayn khalqigoo dhan, yaa Allah, xufaatan curaatan, ayaga oo wada qaawan oo cagacad bay soo bixi, gurlan oo wada buuriya qab ahay soo bixi buu yidhi. Naf kastana ou kaxaynayo saa'iqun yasuuquhaa wa shahiidun yashhadu calayha, mid kaxaynaya ayada oo mid walbaba ou kaxaynayo malaggii ou kaxaynayo daftarkeeda haayey maanta ku markhaati lahaa ayada. Dadkiina iskugu jiraan mid faraxsan sida mu'minkii iyo mid maanta ma arkaysaa hubuur iyo halaag iyo balaayo la qaylinaya, mid qoslaya iyo mid ooyaya, ayagoo iskugu dhex jira. Wa xaqan wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wawujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Waynu aqriyaynaa laakiin dheg uma dhigno, waynu xafidaynaa laakiin dheg uma dhigno. Waxay nala tahoo kaleeto waxaynu soo dhaafnay, waxaynu soo dhaafnay oo kale yay nala tahay, laakiin sidaasay ku imaanayaan oo xaqiiqa wallahi sidaa Ilaahay u leeyahay ku imaanaysaa runtii. Marka wejiyaalna iyagoo faraxsan bay imaan oo naadira ah ayay imaanaysaa, ilaa rabbihaa naadira, wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira, saasay ku imaanaysaa. Waa in la ogaado xaqiiqdu ay sidaa tahay. La kala dheeree lugana maaha, soo ma arkaysid? La kala dheeree cagana maaha, waa camal weeye, waa maanta ma arkaysaa, waa qaraar weeye, waa go'aan weeye, saasaa lagu kala imaan. Hadday marka kaamil noqoto.
Oo dhammaantood dadkii ay wajhul ardi yimaadaan, oo maanta samadii ay kala dildillaacdo, oo xidigihii ay fanfaniinaan. Ida samaau nshaqat, maanta ma arkaysaa, ida samaau intatharat, ida asamaau intatharat, ida asamaau inshaqat, waida alkawaakibu intatharat, waida albixaaru fujirat, ida ashamsu kuwirat, waida alnujuumu inkadarat, waida aljibaalu suyirat, ida waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica. Hadday sidaa timaado oo caalamkii sidaa u soo baaba'o dhammaan, faida inshaqat isamaau fakaanat wardatan kaddihaan, ay sidaa iskugu timaado, maxaa dhici doona kolkaa? Malaa'igtii samada ay soo degto oo dadkii dhammaa ay soo koobto, markaasoo xere ay geliyaan dhammaan oo ay soo kaxeeyaan kolkaa, oo mid walbaaba maanta dadkii khalqigii rabbilcaalamiin ay u soo kaxeeyaan, rabbina uu yimaado subxaanahu wa tacaala lifasli maanta markaysa khusuumaat lifasli alcaalamiin ou ilaahay u yimaado. Wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu waannaa lahu aldikraa yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Waimaan wallaahi, waimaan wallaahi, kitaabka meel iska dhignaya ku dhaqanaaba saasay u imaanaysaa, ogaada, saasay u imaan. Waxa aanu ka daba ordayna maanta tiyo guri baan dhisi iyo daar baan dhoobi iyo xaggan ka dhacaya iyo saanan samayn, waa layskaga soka mari, waa layskaga soka mari. Saasaan nin walba nafta iyadaa ka daba geyfan adduunyada oo ka daba ordaysa, laakiin xaqiiq badan oo ihmaalinaysa ayaa jirta. Haddaad ku noolaanayso waa inaad ugu noolaataa sidii taa ka tegaysid iminka. Miyaadnaan ujeedin nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan adduunya laga dhaxlin, inaanu daara ka dhooban? Miyaadnaan ujeedinin? Miyaadnaan ujeedin Cumar? Miyaadnaan ujeedin Abubakar sidau yahay? Dadkii jannada xaggeeda u badinaya sidaa xoolahoodii ku halaaga, iyaguna xoolahoodii ku bixiyeen inay jannadaa ku gaaraan, annaguna xoolaan ka daba ordayna diintii u tuurayna, soo maha? Waa sidaa weeye fahamka annagu intaasuu leegyahay. Samadii ma lahan qorax. Waashraqat alardu binuuri rabbiha, ilahay nuurkiisii ardadii ku iftiimi. Markaa mujrimiintii iyo mu'miniintii waa in la kala sooco. Marka inlaan laisu dhex fadhiya iminka laysuma dhex fadhi doono, ogaada. Miisaankiina waa in la soo taagaa. Waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Ilahay saasuu ley, walwasnu yowmaidin alxaq. Yaa la saari camalkeennan weeyaan, kan qabriga kuugu imaanaya weeye, kan la saari xagga xasanaadkiisa iyo aadkiin baa la saaraya. Kolkaasaa loo yeeri doonaa shuhuuddii o dhan, dadkii markhaatiyaalkii o dhan waa loo yeeriye, malaa'igtii yaa markhaati kici doona. Intii khalqiga kale iyo malaa'ig iyo bashar kale lasoo dhaafo, jirkaagaa ku markhaati kici. Qof walbo jirkaa ku markhaati kici, indhihii baa markhaati kici, oo gacmihiiyaa markhaati kici, oo dhegihiiyaa markhaati kici, oo wallaahi meel kale loo dhaqaaqi maayo, ogow. Yacni xumaanta aan samaynayn ood isleedahay ka dhuuma dadka kale, gacmahaadaan ka dhuuma karin. Gacmaha laga dhuuma karin iyo dhegaha iyo indhahan laga dhuuma karinin. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta kama dhuuma karno juluuddeenna iyo qulubteenna, kama dhuuma karno. Ilaahay afkaan caraabka carabkan ka hadliyo, cadka hilibkaa ka hadlisay, gacanta wuu ka hadlin, lugtana wuu ka hadlin. Xaggeen ka gelaynaa iyaga? Xaggeen ka gelaynaa? Aamus markii la yidhaahdo Lima shahidtum calayna? Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Xaggeenu ka gelayna taa? Waanu ilowno kaligan inaan wada jirnaad moodaa, kaligay kaligay baan leenahay. Maya, naftii jirku shuqul iskuma laha. Jirku berri wuxuu odhan doonaa nafta cadaab, naftuna waxay odhan doontaa jirku isaga macsida ku dhaca cadaab. Kolkaasaa loo soo diri doonaa xakam malag ah, waad ku wada dhaqaaqdeen, waa la isla cadaabi kolkaa. Markaasay khusuumadu socon doontaa ruuxda iyo jasadka. Jasadku wuu odhan doonaa inamaa kuntu mayitan laa acqilu walaa asmacu walaa ubsir. Waxaan ahaa maanta ma arkaysaa mid dhinsanan ahaa, caqli ma lahayn, dhega ma lahayn, indho ma lahayn. Maanta adiga ayaa wax kala arkayey, naftii adigaa ahayd alsamiicatu albasiiratu alcaaqila. Wa kuntu tatasarufiinii aw tasarufiinii, adigaa igu tasarufaysay meel alla meeshaa doonto. Ruuxii wuxuu odhan doonaa wa anta aladii facalta wabaasharta almacsiyata wabatashт. Adiga ayaa jasad yahu macsidan ku dhaqaaqay, adiga ayaa maanta adigu mubaasharadii lahaa toos adaa ugu dhaqaaqay. Ilahay wuxuu usoo diri doonaa malag, xakam buu usoo diri doonaa. Kolka wuxuu odhan doonaa malaggaasi, wuxuu soo keeni doonaa mid maanta indhala oo meel fadhiya iyo mid maanta ma arkaysaa mid indhaqaba oo meel fadhiya oon istaagi karinin iyo mid indhala oo saxiixa. Qof indhaha leh oo aan kici karin oo meel fadhiya iyo qof kici kara laakiin aan indha lahayn. Kolkaasuu markuu sidaa yidhi wuxuu soo galeen beer bay soo galeen oo u keenay. Kii fadhiyey wuxuu yidhi anugu waxaan u jeedaa midhahaan u jeedaa geedka ku yaalla, laakiin ma gaaro. Anugu midhaha geedka ku yaalla waa u jeedaa, ilaa indhihiiaan qabaa, waase fadhiyaa, ma kici karo. Adigu waa kici kartaa laakiin indhihii ma lihi. Marka sidee baan ku soo gurannaa? Wuxuu yidhi anaa ku qaadaya, adaa indhaha le, anigu aan ku qaade, soo gur geedka. Marka saasaan ahayno saas labadaa qof ka warran, kee baa dembiga leh? Kii waa qaaday, kii indhaha la'aa iyo xoogga lahaa, kii indhaha wax u jeeday buu qaaday, kor markuu u qaadana midhaha u soo guray. Markaa kiine baa la ciqaabaahu yidhi. Kolkaa labadaba waa in la ciqaabaahu yidhi labadan. Marka saasaa tihiinoo labadiinuba marka ha yani jasadka iyo ruuxdii, qofkii indhaha lahaa ee meesha fadhiyey iyo qofkii xoogga lahaa oon indhaha lahayn ee iskaalmaystay geedka midhaha ka soo gurtay oo isgaarsiyaad isla mid tihiin buu labadiinuba. Marka labadiinuba ciqaabka saasaad u leedihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka addoomihiisii uu kala xukmin maalinkaa. Qofkii faajirkaa, naftii faajirada ahayd iyo naftii baariyada ahaydba mid walba waa la siin. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Saasay ku imaan doontaa. Waxaa la naadin doonaa kolkaa ha raaco qof walbaaba, ummad walbaaba waxay caabudey. Oo war waxaa loo idinkaga celinayo, dadka loogu celinayo laleeyahay war iska daaya xatrada, war iska daaya dadka aad baryaysaan, bani aadamka aad baryaysaan, hadhow aakhare idinoo badbaadi karaan. Waxa culimmadu tawxiidka ay uga hadlayaan, waxa culimmadu ay leeyihiin ilaahay keliya barya. War maalinkaana imaan doonta waxa dhici doona, bal dhegaysta dadyo. War sheekh hebel berrin mana badbaadi karaya mase nama badbaadi karo? Maanta falsafaadka gaaladu mana badbaadi karaan mase nama badbaadi karaan? Aynu kala eegno. Waxaa la odhan doonaa, loo naadin doonaa, ummad walbaa ha raacdo waxay caabudaysay, ha raacdo. Markaas khalqigii waa la kala xukumi soo ma? Dadkii caabudi jiray awthaantii, dhagaxda caabudi jiray, awthaantii bay raaci doonaan. Dadkii saliibka surtana saliibkoodiiay raaci doonaan. Kiristankii kiristankii bay raaci doonaan. Nasaaradii halkaasay ka bixi doonaan, saliibkii bay raaci doonaan. War istilaabtan weynuu wata gaalku dad baa ku daba fayli doonoo ogaada. Ciyaal yar yaroon waxba kala ogeyna laga yaabaa inay silsilad surtaan surka laga yaabaa oo ay u surtaan xarago iyo mujtamaca inaad ka mid tahay istusi oo kaleeto. War waa caqiida iska jira, war waa caqiida iska jira, raggi dumar ba iska jira kayskaa. Mushrik kastaana wuxuu caabudi doonaa oo raaci doonaa maca ilaahihi ayuu raaci doonaa alladii kaana yacbud. Awood uma le maalinkaa inuu khilaafo ka daba maro yidhaahdo may maanta i anfici maayo waa ka harayaa. Awood uma le, maxaa yeelay adduunyadu raacay uu sidaa sameeyey.
Markaasay kula dhici doonaan naarta, kula dhici doonaan dhammaantood. Markau raacaan naartay ku shubi doonaan dhammaantood. Dadkii muwaxidiinta ahayoo Ilaahay keliya caabuday yaa soo hari doona oo Ilaahay ku soo hari doona. Xataa waxaa la qofka Ilaahay yaqaanaa mararka qaarkood maca fisqihi xataa waa soo haraya, dadkaasu ku soo jira. Marka waxaa lagu yidhaahdaa miyaadan idinku baxaynin? Waa kii dadkii tageene oo meesha dadku aadeen miyaadan aadayn lagu yidhi dadkii muwaxidiinta ahaa, saasaa lagu yidhaahdaa. Marka waxay yidhaahdaan dadka waanu ka leexanay annagoo ugu baahi badan maanta, waxaan annagoo ugu baahi badana dadka khilaafna shalay, dadka annagoo u baahan inaan raacno shalay oo inaan xoola ku daba raacno oo dhaqan ku daba raacno oo maanta ma arkaysaa nolosha ku raacno, annagoo u baahan yaanu shalay khilaafno ka leexanay. Hadda ninkii maanta nolosha gaalka siday tahay u raaca oo siday tahay ugula dhaqmaa ma khilaafi berri ma dhihi karo waa khilaafay ogow. Ninkii ribada kula dhaqmaa waa raaci doonaa ha ogaado. Ninkii zinada kula dhaqmaana waa raaci doonaa ha ogaado. Kan khamrada lacaba waa raaci doonaa ha ogaado. Kan maanta ma arkaysaa salaaddii diinta iyaga darta uga tegay waa raaci doonaa ha ogaado. Kan kaniisada la gala waa raaci doonaa ha ogaado. Kan diimuhu waa mide hala raac, saasaa imaan doonta. Waxay leeyihiin la soo istaagi doonaan faaraqna annaasa axwaja maa kunna ilayhim, annagoo dadka aad ugu baahi badan yaanu shala khilaafnay oo aanu gees uga leexanay bay leeyihiin. Muslimku waa ka duwan yahay ummadahoo dhan ha la ogaado. Waa muslim, muslimku waa ka duwan yahay ha la ogaado. Inta kaleeto magacyo sheegtaa oo dhan dhammaantood isku dhinacay marayaan, muslimkuna dhinac buu mari doonaa. Yahuudiga iyo nasraaniga iyo buudistaha iyo hindooska iyo siikha iyo wax allaala waxa kaleeto muctaqadka kala watoo dhan dhinac bay mari doonaan dhammaantood. Muslimkuna dhinac buu mari doonaa. Sida uu maanta u yahay bar madow oo dibi cad ku dul taalla, sow maanta muslimku u yahay buu gees u bixi doonaa ha la ogaado. Waa inuu maalintaa mahadiyaa qofka muslimkaahi iimaankiisa, waa inuu mahadiyaa, waa inuu ogaadaa inuu ka duwan yahu yidhaahdo saad u dhaqantaan uma dhaqmo, saad u caabudaan uma caabudo, saad u cuntaan uma cuno, dhaqankiina iyo diintiina iyo noloshiina dhan waan ka duwana muslim haddaan ahay. Saasuu odhan doonaa. Wa ina lanaa rabban nantadiruhu, rabbi baan leenahay aan suganaynay bay yidhahdaan. Rabbi baan sugaynaa dheen annagu, rabbi aan leenahay yaan sugaynaa bay yidhahdaan. Waxaa loogu jawaabaa wahal baynakum wa baynahu calaamatun tacrifuunahu biha, calaamadaad rabbi ku taqaaniin miyaa jirta ood rabbi ku garanaysaan? Waxay odhanayaan nacam, rabbi calaamad aan ku naqaanaa jirta. Dadkaan rabbi sifaadkiisa aqoonu hadda dhegaysta, inaad barta sifaadka rabbi barta. Calaamadaan rabbi ku naqaano ayaa jirtay dheheen oon ku suganayno. Subxaana Allah. Wa inahu laa mathla lahu aw laa mathala lahu, laa mithla lah, laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Ilaahay wax u dhigma ma laha, wax u egna ma jiraan, waa ka duwan yahay wax walba oo dhan. Fayatajallaa lahum subxaanahu wa tacaala fii gayri suurati alatii yacrifuunahu. Ilahay wuxuu ugu muuqan doonaa suurad suuradday ku yaqaaneen iyo sifaadkay ku yaqaaneen aanan ahayn ugu muuqan doonaa. Fayaquulu wuxuu odhan doonaa ana rabbukum, rabbigiinnii baan ahay buu ku odhan doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa la imtixaanaya soo ma arkaysa. Fayaquuluuna waxay leeyihiin nacuudu billaahi mink, Ilaahay baanu kaa hoos galnay bay leeyihiin. Haadaa makaanunaa xataa yaatiinaa rabbunaa, halkanagaan ku sugnaanaynaa intii rabbiganagii au nooga yimaado. Faidaa jaa'a rabbunaa carafnaahu, rabbigay hadduu noo yimaado waan aqoonaynaa. Sidee buu ku imaanayaa? Kayfiyadaa layma weydin aniga, layguma kallifinin, maxaa yeelay awooddayda way ka baxsan tahay. Markay sidaa ay yidhaahdaan fayatajallaa lahum fii suuratihi alatii ra'awhu fiiha. Ilaahay wuxuu ugu faydmi doonaa, ugu muuqan doonaa suuraddii ay ku yaqaaneen iyo sifaadkii ay ku yaqaaneen buu ugu muuqan doonaa awala maratin daxika. Fayaquulu ana rabbukum. Marka qosolka Ilaahay iyo sida uu ku muuqanaya iyo sida uu yahay iyo xagga dambe iska dhig adigu. Kolkaa markau sidaa yidhaahdo fayaquulu ana rabbukum, fayaquuluuna nacam anta rabbunaa bay odhanayaan. Markaa adigaa rabbigayagii ah. Wayakhiruuna lahu sujada, Ilaahay bay u dhacayaan, sujuud ugu dhacayaan. Sujuud cibaado maaha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdi. Markaa mid lagu takliifiye maaha, markaa waayo takliifka waa soo dhaafay marxaladiisii. Ilaa man kaana laa yusallii fi dunya aw yusallii riyaan. Ruuxii markii hore aan tukan jirinin ardada korkeeda aan tukan jirin muslimka ahaa ma sujuudi kara maalinkaas. Ruuxii salaadiisa u tukan jiray istustusna maalinkaa ma sujuudi karo. Marka qofkii salaada ka tegow, maanta laga bilaabo salaada ha ka tegina, tuko. Haddaad rumaysnayd inaadan muslim ahayna, ahlan wasahlan. Haddaad rumaysnayd muslim ahayna, tuko. Qofkii inuu muslim yaho, Ilaahay rumaysan yaho, Nabi Maxamed diintiisa rumaysan yahay qiranow, tuko. Taasaa imaan doonto wallaahi. Qofkii shalay u tukanaya salaada markuu dadka la joogo inuu qurxiyo, markuu keligii yahana uu gebgebgebgab siiyowna, ogow Rabbi inaad u tukanayso oo riyaagaan laga aqbalaynin. Fainahu yuxaalu baynahum wa bayna asujuud. Insaankaa asagay sujuudda waa la kala hor istaagi, maya baa la odhanaya, dhabarkii baa noqon bir noqon taagan. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala waa baxayaa, way raacayaan, Rabbi bay raacayaan. Waxay dhaafi doonaan kaawadii loogu talagalay oo jahannamo korkeedaas inay dhaafaan. Khalqigiina waa la soo kaxayn. Waxaa ka mida markaasi mid kufkufayaa ka mida. Maanta meeshu waa mugdi weeyaan oo nalkama samaysma, laguma gudbi karo ilaa nuurulcibaada mugiye, nuur rabbilcaalamiin, nuurulcibaada mugiye laguma gudbi karo wax kaleeto. Waa meesha maanta ma arkaysaa ay imaan doonaan munaafiqiintu odhanayaan: naqtabis min nuurikum, unduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum qaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaa amru Allah wagarakum billahi algaruur. Xagga dambe ka raadiya iftiinka, doondoona xagga dambe. Yacni laguma gudbi karo markaasi ilaa iftiin moogiy. Marka nuurkii salaada iyo soomkii iyo cibaadadii yaa markaa u soo baxay. Markay halkaasi ka soo gudbaan yaa loo qaybin maanta ma arkaysaa anwaartii ay meesha yimaadaan oo mugdiga ay ku sugan yihiin anwaartoodii loo qaybin, qof walba nuurkiisii, ikhlaaskoodii iyo camalkoodii adduunyada intii la ekaa. Ruux nuurkiisa oo noqdo sida qoraxda oo kaleetiyo, ruux nuurkiisu noqdo sida xidig oo kale iyo ruux nuurkiisu noqdo sida faanuusta oo kaleeta iyo quwaddiisa iyo dacfigiisa intaba, qof walbaa intuu cibaadadiisu la ekay. Ammaanadiibaa markaa lasoo diriyo, raximkii yaa lasoo diriya. Ammaano waa beeshay ummadda Soomaaliyeed, ha la ogaado. Ammaanadii cilmiga waa beeshay, ammaanadii sidqigana waa beeshay, ammaanadii xoolaha waa beeshay, ammaanatulcirdi waa beeshay. Ammaanadii waa lagu xadgudbay, laakiin xaggay istaagi doonta qof walba ogow inuu ninku gabadhiisii ku gano oo maanta cirdigeedii gano oo yidhaha saas yeesho, xaggay ka laabato, xagga ka laabatay yaad arkaysaa haddaba. Oo gabdho carruur haysta ay leeyihiin nimankii carruurta dhalay baa na odhanaya hooyadin suuqay gashay ilmaha naga ku odhanaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. War waxbaa dhici doona ammaanadaas. Qofka cirdigiisu waa ammaana, waa xaq weeye in la ilaaliyo u baahan, inaan lagu xadgudbin u baahan, in la iska jiro u baahan. Diintu waa ammaana, in la baro dadka qofka yaqaana inuu baro waa ku ammaano, waa lagama maarmaan. Qofka la baraa inuu gutana waa ku ammaano, waa lagama maarmaan. Sidaas ammaanadaas weeyaan. Cirdigii maanta ma arkaysaa waxaa imaan doonta maanta ma arkaysaa qaraabadiinimadii baa imaan doonta, raximkii baa imaan doona. Rixim goobaa soo baxay badan, kuwa abtiyaalkuu dileen baa jira, kuwa maanta in abtigoo dilay baa jira, kuwa qadiyey baa jira, kuwa af xumeeyey baa jiro, af xarar kula hadlay baa jira, kuwaanan xiriirin baa jira, xargii Ilaahay xiray kuwa gooyey baa jira. Ha ogaadeen taa inayna ku faka doonin, ha ogaadeen, ha ogaadeen. Reer hebel waaye, reer hebel waaye, reer hebel waaye, reer hebel ha kaa saarta waaye. Ilaah ha kaa dhigo riximkaa kugu daree, meeshaad berita ka dhacday ha la ogaado. Waray ha la joogo, waray ha la joogo, war ha la toobad keeno, war setagoyga ha la daayo, war ciidda in la gelaya ha la ogaado, war qof walbow riximkaad goyday soo xariiri, war ka daba tag, war intayna kugu qabsan meel kale ka daba tag, war ka daba tag, war joog, war joog, qof walba joog, raggi dumarba qof walba joog.
Riximkii sidaas u soo istaagi doonaa, ammaanadii sidaasay u soo istaagi doontaa calaa janbay siraat, labada dhinac siraadkay soo istaagi doontaa. Ma ka gudbi doono khaa'in, kama gudbi doono. Qof khiyaano ku dhaqaaqay kama gudbi doono. Khiyaanat addiin wa khiyaanat alcirdi wa khiyaanat almaal wa khiyaanat alraxim wa khiyaanat alamaana kama gudbi doono, ha ogaado. Walaa qaaticu raximin, mid riximka gooyana kama gudbi doono, ha la ogaado, way ku dhegi doontaa. Ballanuuna Ilaahay ku qaaday inaanu maanta qadinin. Waa iskhilaafi doonaa marka kagudbidooda ay siraadka ka gudbaan, waa isku mid ma noqon doona dadka. Waxay noqon doontaa marka iyadana toosnidooda intay la ekayd qof walbaba. Qof baa ku mari doona sida biriqda oo kale u mari doona, qof baa sida dabaysha u mari doona, qof baa sida shimbirka u mari doona, qof baa sida fardaha u mari doona, qof baa qof walbaaba sida uu ku mari doona, qof baa orod ku mari doona, qof baa socod ku mari doona, qof baa salka ku gurguuran doona, qof baa maanta xabadka ku socon doona, qof walbaa taagtiisuu mari doona, camalkiisa intuu la ekaa, camalkiisu intuu la ekayuu mari doonaa. Meeshaas waa xoog badana maantay taalla adduunyada, xagga ma taalla, waa xoog badana ma taalla. Waxaa la suri doonaa siraadka labadiisa dhinac, waxaa la sudiri doonaa sida biraha hilibka la suro oo kale tahay labada dhinac ee siraadka la suri doonaa. Ilaahayna og yahay qadrigooda intuu leegyahay, waaweyninkooda intuu leegyahay, Ilahay ma cid kale ogaana jirinin. Waxay xayiri doontaa maritaanka dadkay xayiri doontaa, qofba mar bay ku dhegaysaa. Wixii qofkaasi maanta ma arkaysaa siduu uga joogsaday daacaadka Ilaahay iyo wixii uu ku gabood falay iyo raadahaanshaha Ilaahay siduu uu hor istaagay iyo cubuudiyada Ilaahay siduu uga fogaaday yay ugu dhegi doonaan qof walba. Waxaa imaan doona mid muslimahoo nabadgalay, miday xagatay oo muslimaha imaan doona, miday kala googoysay baa imaan doona oo birahaas kala googooyeen, miday maanta naartii kula degtay dalaq ku siisay ayaa imaan doona. Halkaas ayay imaan doontaa. Nuurka munaafiqiintuna maalinkaasi waa dami doonaa, siraad korkiisuu ku dami doonaa, dam meel xun buu uga dami doonaa iftiinku. Meeshay ay ugu baahi badan yihiin kolkay joogaan yo uga dami, maxaa yeelay camalkuu la yimid oo iftiinka noqonayaay waa camalkii Ilaahay loogu soo dhowaaday weeye. Maalinkaa ma haystaan kolkaa. Quluubtoodii oo dhan sidaasay u dantay, siday adduunyadaba quluubtooda ay cibaadaadka Rabbi uga dantay, yow Ilaahay nuurka uga damiyey maalinta qiyaamo subxaanahu wa tacaala. Naqtabis min nuurikum, aayaddii iminkaan aqrinayey yaa sidaasaa ku imaan doonta. Irjacuu waraa'akum baa loona, irjacuu waraa'akum faltamisuu nuuran, suurat Alxadiid sidaasaa lagu odhan doonaa. Ama adduunyadii u noqdo waa lagu jeesjeesi doonaa, ama bal xagga dambe u noqdo oo nuur ka soo raadiya baa lagu odhanaya. Meesha nuurka lagu qaybiyey oo dadka hadda lagu siiyey orda nuur ka soo raadiya lagu odhan doonaa. Inta aanan maanta arrintaasi dhicinin maan ka fikirnay hadday qabasho leedahay. Mar haddaad dhimato ka bacdi waxba ma sixi kartid. Ma ognaha sidaa? Mar haddaynu dhimanno kadib inaanan waxba sixi karin, laa toobadkeena noo furnayn, qaraaba aan goynana aanan sixi karin, salaadaan ka tagnana aanan soo celi karinin, sadaqa aan ku bakhiilnana aanan bixin karinin. Waraynu ogaano oo iminkaaynu iscaymi karnaa inta xayaatadu nagu jirto, 50 nagu jirta aan isasaxno. Sidaa wey waxaa ujeedo diintu waxay intifaac leedahay intaad nooshay intifaac leedahay. Haddaadan intay noosha aadan ku dhaqminin, hadhow kuma dhaqmaysid, waa lagugu abaalmarin, meeshaad ka istaagtoon baa lagu marinaya. Mu'miniintii markay ka gudbaan siraadkii oo maanta ma arkaysaa kamana gudbayaa baa leeyahy ilaa mu'minun, siraadkana kama gudbi karo ilaa ruuxaan mu'min ahayn xaqiiqiya kama gudbi karo. Naartaa la haraysa inta kale oo dhan, naartaa la haraysa munaafiqii iyo muraa'igii iyo mujrimkii iyo kulli wixii o dhan xaggaa la haraysa. Mu'min moogiye mid kaleeta kama gudbi karayo. Xadiisku waa sidaa weeye. Kolkay maanta ma arkaysaa ay ka nabad galaan, ay ka aamin noqdaan inayna naartii marka gelayno, siraadka ay ka gudbeen, yaa halkaa lagu soo xabisi, meel udhaxaysa jannadii iyo naarta udhaxaysa lagu xabisi. Markaasaa xuquuqdoodii loo kala qaadi haddana. Ilaa dadkii mu'miniinta ahaa maanta waa la wada tukanayaa, laakiin dembi baanu kala gelaynaa. Cirdigii baa laga gelaya, xam baa la gelaya, hilibkiisii baa la cunayaa, maalkii dadkii baa la cunaya, ammaanadii baa laga cunaya, waana la tukanaya, masaajidkii baa la gelaya, waa la soomaya, waa la intaasoo dhani. Wama Allahu bidallaamin lilcabiid, wama Allahu bidallaamin lilcabiid. Taleefanka balaaye dhegta inta la saarto, gacanta iyo maanta iyo lisaanka iyo caqliga iyo dhegtuba ka qayb gelayaan, oo maantoo dhan xanta la iska koobinayo oo aan laga daalaynin, waxbaa ka dambayn doona, waxbaa ka dambayn doona. Qof walboo laba qof intay meel isula leexato, qofka hilibkiisa ay dam ka siinayaan ay cuni doonaan, waxbaa ka dambayn doona. Aan iscafina dhammaantaya, soo idinlama qumana.
Intaynu maqlayna soo lama qumana inaynu iscafino. Cafi baad iga tihiin kulligiin, adinkuna i cafiya aniga insha Allah. Intiina wax isku sheeganaysa, qof haddaan dhibo dhibkaan dhibsaday ha i cafiyo. Qofkii kelmad iga dhibsaday inuu cafiyaan xaq ugu lehay, maxaa yeele uma qasdinin qofna inaan dhibo, laakiin shaydaanku inuu u qurxiyaa dhici karta. Adinkana sidaasoo kaleeto qofka hilibkayga cunayahay uma banaana. Waxaa laga yaabaa inuu le kuma maqlaya, waad dhihi kartaa inuu yidhaahdo, laakiin rabbulcaalamiin baa maqlaya qofkaas, malaa'igtuna way maqlaysaa. Marka in la iscafiyaa dhaantaan u malaynaya, aan iscafinna. Marka sidaa markay timaado halkaa qandaradaasu bayna aljannati wannaar ayaa lagu soo xabisi doonaa dhammaantood. Markaas ayaa loo soo qof walba loo kala qisaasayaa xuquuqdoodii iyo madaalimtoodii ayaga dhexdooda ahatay adduunyada dhexdeeda. Xadiidku waa sidaa weeyaan. Madlamadii ay kala galeen, dhiiggii ay kala daadiyeen, xoolihii ay kala qaateen, cirdigii ay kala galeen, berito halkaasaa loogu kala qisaasaya. Intaan jannadiiba la teginin halkaasaa loo kala qisaasaya. Meeshaa way meesha camalka xasanaadka iyo sayi'aadka iyo loo kala qaadan. Xataa idaa hudibuu, markii halkaasi la kala nadiifiyo, udina lahum fii dukhuuli aljanna. Markaas qofkii Ilaahay u naxariisto camal ka dhammaado se Ilaahay naartii ku xukumin, isagaa markaa xaqiisii ka gudayo, Ilaahay baa ka gudi subxaanahu wa tacaala. Haddii marka ahlu jannadii jannadii ku sugnaadaan, ahlu naarkiina naartii ay ku sugnaadaan, waxaa lala yimaadaa mawdkii baa lala yimaadaa naftiisii isagoo oo wan u eg buuran. Halkaas ayaa markaasi la istaajiyay bayna aljannati waannaar, waxaana la yidhaahdaa ahluljannow bal soo fiiriya. Markaasay soo taalacdaan iyagoo baqayo isla armaa jannadii laydinka saaraa. Ahlu naarkiiyow iyagoo rajaynayo isla armaa laydinka saaraa naartii. Ma taqaanin midkaan baa la odhanaya. Haabay odhanayaanoo waa mawdkii bay odhanayaan. Markay sidaa yidhaahdaan dhammaantoodna way wada garan waayo, qofaan soo dhadhamin mawdka ma jiro, rag iyo dumarba qofaan soo dhadhamin ma jiro. Hada almowt fayudbaxu markaa bayna aljannati waannaar. Mawdkii baa la gowrici halkaa asaga naftiisa markaa bayna aljannati waannaar. Uma yuqaalu ya ahla aljannati khuluudun laa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Ahlu jannadiyay waad ku waaraysaan ayadoon dhimasho jirinin, ahlu naarkay naarta ku waaraysaan dhimashana ma jirta baa layidhi. Laa xawla walaa quwata ila billah. Halkaasuu masiirkii ku dambeeyey ahlu bani aadamkii nudfadii bilaabatay, dhibicdii bilaabatay, uurka hooyada ku bilaabatay, halkaasay ku dambaynaysaa. Natiijadeedii waa halkaa weeye. Human development ama gaalku ha ka hadlo ama wuxuu doona asagu ha sheegay, intaa waa moog yahay gaalku. Waxa uu ka hadlayaa waa nool yahay iyo waa dhintuu ku egyahay, waxa uu gaalku ka hadlayaa waa intaa weeye. Laakiin Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu kuu sheegay xaqiiqdiisii, meeshuu ma'aalkiisu ahaabuu kuu sheegay. Inaynu maanta taa ka fakarno ayaa lagama marmaan, gaayadaas inaynu ogaano ayaa lagama maarmaan ah. Saasaa marka Ilaahay u lacnaday qofka insaankaa intaa la marsii doono inkiray Rabbi. Qutila alinsaanu maa akfara, min ayi shayin khalaqa, min nudfatin khalaqahu faqadara, uma asabiila yasarahu, uma amaatahu faaqbara, uma idaa shaaa anshara. Waxa aan marka leeyahay kulligaiyo fuqaraan nahay runtii markii loo eego. Camal aan maanta haysanoon rajayhayna in jannada ku gelayno kolleyba ma ujeedo runtii. Way afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan wa akdaa baan u muuqanaa dhammaantaya. Ninkii xoogaa yaroo camala sameeyey ee haddana gawaan raaciyey, ama xan ha ku gawaan raaciyo ama dhaqan xun oo kale ha ku gawaan raaciyo, dhammaantaya waanu istahiraynaa, dad fiican baanu isu haysana, laakiin dad fiican ma nihino. Ilaahay baa naga og cuyuubtayada subxaanahu wa tacaala. Yani markiina loo eego waxa na sugaya iyo sida aynu nahay iyo waxaan samaynayno, waxba gacanta kuma hayno. War Ilaahay ma u toobad keennaa oo ma iscayminaa inta noo hartay? Ma iscayminaa inta noo hartay hadda? Caymadaas waxaa lagu garanayaa qof walba oo adiga qaraarkaad gaarayso, qof maanta ku daba socdoo kale ma jiro. Laakiin xaqiiq weeyaan nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dan annaga noogu jirta. War qof walbow adaa is ogi, qof walbow adaa is og. Mucaamaladii qalloocneedoo aad ku jirtay ka har, camalkii Ilaahay diintiisa lagaaga reebood og tahay inaad ku jirta ka har, qof walbow, rag iyo dumarba. Ogow inaad dhimanayso oo ku fekero xagga u jeeso marka ugu horraysa, oo qubuuraha bal agmar maalin walba hadday kuu suurowdo, oo Ilaahay qufraan iyo dembi dhaaf ha la weydiisto badan. Khayaano fara badan yaad arkaysaa. Adduunyadii waa macaantay, addunyaa xulwatun khadira.
In ilmaha la dhaca waa sahlantaho, agoonta in la dhaca waa la sahlantaho, haweenka in la dhaca waa sahlantaho, qofka qofka kaloo taagtayr inuu dhaco waa sahlantaho, in la isdulmiya waa sahlantaho, in la is-inkiraa waa sahlantaho, in maanta ma arkaysa addunya laga daba ordo waa sahlantaho, kaarar in la samaysto oo war maya. War haddaynaan rabinin gaalka inaynu ku masiir noqono, haddaynan doonaynin, hadda intay goori goor tahay gaalka aynu khilaafna, dhaqankiisa iyo noloshiisa aynu khilaafno. War waxa guryuhu u degi la'yihiin waa sidaasi, aynu toobad keenno. Waxa ay musiibadu noogu sallidan tahana waa sidaasi, aynu toobad keenno. Ayuha alikhwatu alakhawaat, ma u malaynayo inaan mawduuca u doortay inaan idinka camal wanaagsanahay, laakiin inaynu Ilaahay u wada noqonno oo aan Rabbigeena subxaanahu wa tacaala gacanta isqabanno yaan mawduuca usoo doortoon Rabbi isxasuusinno. Qofna camalkiisa jannada ku geli maayo iyuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way leeyihin, waxay yidhahan, adigoo sidaan xataa hameenkii oo dhan taagan oo lugihii ku barareen miyaadan jannada ku gelin camalkaaga yaa rasuula Allah? Xataa anta yaa rasuula Allah? Xataa walaa ana ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadlin, buu nabiga. Aniga xataa jannada camalkay ku geli maayo ilaa Ilaahay naxariista fadligiisa moogiye. Laakiin waa inuu qofku Ilaahay baryaa si Ilaahay naxariistiisa soo ugu daboolo. Haddaanan Rabbiba baryaynin oo aanan soo cararaynin, sidee baa Ilaahay noogu naxariisanaya? Qof Ilaahay naxariistiisa ka deeqtoomo oo gacmaha gadaal isu saartay waa adagtaas sida Ilaahay u siiyaa. Faamaa man maanta ma arkaysaa, faamaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, wa ama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusnaa. Istagnaa, kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istagnaa. Ha, saasuu leeya Ilaahay. Qofkii Ilaahay ka kaaftoomo, Ilahay agtiis wixii ahaatay ka kaaftoomay, Ilaahayna waxba siin maayo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay aan u cararno, Ilaahay fuqara inaynu aan ogaano oo aynu ka soo harno waxa aynu ku jirno aan ka harno. Waa haddii ay leedahay yani waanadu hadday wax tarto weeyaan. Ilahay sidaasuu Qur'aan ku yidhi: wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Dadka mu'miniinta ay waanadu wax tartaaye, yani intaynan xaqiiqdan waan maqlay oo xaqiiqdaas waan maqlay laakiin kuma camal falin, intaan shallaygu noqonin, iminka aynu gadaal isu soo noqonin. Qofkii ribada ku dhaqmayow ka har, qofkii khiyaano ku dhaqmayow ka har, qofkii xoolo tuugaa haystow iska celi, qofkii dadka xanto wax ka xalaal weydiiso, cafu iyo khufraan Ilaahay u soo noqo, qofkii qabali ahaayo qabaliyadu inayna ku raacayno keligaa aad qabrigaa geli doonto, keligaana lagu xaq sii doono ogow. Iminkay goori goortahay qabiilku kuma raaci doono kumana daafici doone. Ilaahay hadda iska meele. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaad keligii istaagi doontaa. Qof walbana camalkiisaa lagula xisaabi doona, qof walbana camalkiisaa la abaal marin doonaa. War iminka kaligaa aad taho godkaasa kaligaa qof walba la geelin doona. Qofku markuu dhinto ma lahan qabiil, ogo ma lahan, soo moog ma laha wallaahi. Ha, intuu nool yahay unbaa dadku isi sheegtaan, laakiin mar hadduu dhinto kadib maya, bis khalaas, waa go'da taas soo maaha. Hadda intaadan teginin, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. War naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabinin. Ayuha alikhwatu walakhawaat, waxaan u malaynayaa aad inaan idinkugu dheereeyey, laakiin waxa aan ujeeddadaydu ay tahay waxa weeyaan Ilaahay khaaliq ah aan ka boqno, gadaal u soo noqono. Camalka wax taraaya oo qofkan wax u taraayana aynu wax tarno oo aynu masaajida kaalmayno. Masaajidda marka laga hadlayo, hal kelmad hooyanaan idin xasuusina, laba xadiis baan idin xasuusin. Labada xadiis oon idin xasuusinaya waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa laba ninoo mudiir shu'uun diiniya ka ahaan jireen ee wasaaraddii Soomaaliya ee diinta yaa waxay ii sheegeen labaduba laba waqtiyoo kala gedisan iyagoon isla joogin, masaajidka ugu waktiga dheer leh ee Sharqi Afriqiya inuu yahay masjidka Arbaca Rukun la yidhahda Xamar ku yaal, oo la yidhaahdo waxaa dhistay gabar awowgeed ou saxaabi ahaabaa dhistay baa la yidhahda, Faaduma la dhihi jiray. Taariikhdiisu 1000 iyo xoogaa sano ayuu dhisan yahay baa la yidhaahdaa. Marka gabadhaas inay ahayd maanta taabicu taabici ayaa lagu tilmaamaa, mar haddii awowgeed ou saxaabi ahaa sidaasoo kaleeto ama ay taabici ahayd haddii la fiiriyo. Waxaan sidaas u leeyahay masaajidkaas laga dhisay Arbaca Rukun oo kun iyo xoogaagaa sano dhisan ilaa yowmina haada waa lagu tukanaya. Qofkii dhisana maanta dadkuna magaciisa ma yaqaanin, ciiduuna ku milmay. Ma labadaa masiir oo Ilaahay aan sheegnay midka khayr kale inuu geeyaan rajayhaynaa ayay galeen.
Camalkoodii waa socdaahoo camalkaas khayrka ah u socda maalin walba ayuu ka mid yahay, waa waqfiga weeyaan. Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidka muttafaqa ah ee soo arooray maalintii Khaybar la qabsaday yuu qaybtii uu ka helay Khaybar buu nabiga u yimid. Wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, Cumar ibn Khadaab laygu magacaawiyo xoolo gacantayda soo gala, xoolihii ugu khayrka badnaa waa intaan Khaybar ka helay, xaggeen geeyaa? Ii sheeg sidaan saan yeela, ii sheeg. In shi'ta xabastahaa buu yidhi, wasabalta timaaraha, haddaad doonto waqafou yidhi, ama xabski iyo waqfiga waa isku macne, timaarteedana waqaf buu yidhi, oo ha laga cuno oo masaafirka iyo qofka socda iyo kulli ha ku waqaf buu ku yidhi. Imaamu Nawawi oo xadiidkaa sharxaayey wuxuu yidhi: ilaa yowmina haadaa buu yidhi, beertii ou Cumar waqfay iyo dadkii la mid ahaa sidii bay waqfi u yihiin buu yidhi. Dabcan wuxuu dhintay asagu 767-dii sanadka hijriga markuu ahaa buu Imaamu Nawawi dhintay. Wuxuu yidhi ilaa yowmina haadaa waqfigii baa looga cunaa buu yidhi. Wixii ka dambeeyey ma naqaano runtii, sababtaa wax sii raad raacay garan maayo. Qaar badan oo culummada Sacuudiga waxaan ka maqlay inay leeyihiin timirtan la qaybiyo hada jeeraale waqfigay ka baxday, laakiin ma ogi runtii. Timirta la qaybiyo Sacuudigu ay qaybiyaan waqfigii beerihii ahaayee ka baxday, marka way og yihiin, way qaybiyaan, sidaasuu wadaad igu yidhi Sacuudiyiinta ka mid ah, laakiin sanadkeeda iyo taxqiiqeeda ma hayo runtii kale. Waxaa kaleetood ogtihiin qofku hadduu dhinto camalkiisa inuu joogsanayo ilaa camalka khayrka ah oo asagu samaystay ma ogiye ama shar, maa qadama wa akhar, calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Hadduu dhinto camalka ibni aadamku waa go'aa buu nabiga xadiidkiisii, saddexdii shay oo sadaqa jaariya iyo waladun saalixun yadcuu lahu wa cilmun yuntafacu bih. Marka sadaqatun jaariyadaasi waa waqfigaa weeyaan, ceel ahaa iyo masaajid ahaa iyo waddo ahaa iyo duurul aytaam ahaa, waxyaalaha qofka ka dambeeya oo camalkiisa markii la xiro aanan joogsanin oo u socdou ka mid yahay. Cumrigeennii waa yar yahay, camalka khayrka ahon samayn haynaana intaan halkaan joogno iyo kan sharta ahon samaynayno haddoon shartu badnayn khayrkuma badnaan laga yaaba, laakiin haddaan dhimanno aan samayno waxaan sharu nooga socono khayr nooga socda aan samayno, bal inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaas badiyo. Ilaa laba shay midkii kordhaaya yaa khayr badane, laba shay midka kordhaaya yaa khayr badan. Marka waxaan sidaa idinku leeyahay xadiidka idiin xasuusinaya, waxa waqfiga noqdaahi maaha dadku waxaan naqaanaa annagu haddii masaajidka la dhiso kitaabka jaamaca inaan keenno iyo sajaayadda inaan keenno iyo waxyaalahaas inaan keenno. Dabcan waxaa la waqfaahay kuma jirto cuntada la cuno iyo waqfi ma gasho, maxaa yeele ma baaqi noqoto. Baraafuunku ma noqdo iyo rayxaanta iyo ma noqdaan waqaf, maayo ma baaqi noqonayaan. Waxa baaqi noqonaya wax weeye cayn baaqi noqonaysa. Dabcan kitaabku waqaf waa galaa liannahu muddow oolaya, hadduu dhintana waa baaba'ay haddaan dib loo daabicinin. Sajaayaduna waxay ku eg tahay inta ay shaqaynayso oo lagu tukanayo, hadday baaba'do khalaas finish. Laakiin ciidda sida masaajidkaasoo kaleeto weligeed way oolaysaa. Bal fuqahadu waxay yidhaahdeen haddii inta lagu soo duulo meeshaas masaajidka ahayd oo baytullaahiga ahayd la dumiyo oo qolo kale ku isticmaasho wax kale laga dhiso, xasanaadkii Ilaahay oo ka qoro masaajidkaa ma joogsanayo, walow meeshii wax kaleba qolo kaleeta ha u dhacdo ha ka samaydo. Bal fiirsha haddaba, marka masaajidka la dhisaya haddii hadda gaaladu ay dhacdo oo wax kale berri ay ka dhisato, xasanaadkii niyadii qofka uu ku baxshay Ilahay baa agtiisa ka siinay ku wadaya subxaanahu wa tacaala. Bal ogaada taa. Waxay yidhahdeen haddii la gaday dheheen masaajidkaas, dhulkaas la gado, inkastoo la isku haysta gadidiisa, oo meel muslimiintu ay ugu intifaac ron yihiin oo kaleeto laga dhiso, ee masaajidkii la gaday lacagtiisii lagu dhiso masaajidkii kaleeto, waqfigaasu waa intiqaal buu samaynaya, masaajidkaas kaleeto gelaya, halkiibuu galay bay yidhahdaan ardayga ah. Marka waxaan idin leeyahay ha yaraysanina, wax yarood hadda bixidaahi oo wax badan kuu baaqi noqonayaa jirta. Wax yarood bixida haddeer oo wax badan baaqi noqonayaa jirta. Waxaa laga yaabaa boqolaal sano, yani cumriga qofka uu nool yahay ka soo qaad 60 sano, 100 sano ka soo qaad, laakiin 1000 sano xasanaad ka socdaa meeqa goora cumrigiisii la darbinaya oo socdaa inta Ilaahay u keenayo ilaa yowm alqiyaama.
Wax weyn waaye runtii. Marka camalka lagu bixiyo diinta xaggeeda iyo waqfiga lagu bixiyaahi, muslimiinta sidaasuu kusoo taagnaa, diinta islaamka kusoo faafi jirtay oo lagu bixin jiray waqfigaas, saasay ku socdeen. Marka sidaasuuna nabiga amray calayhi salaatu wasalaam in masaajidda la dhiso, duur kasta laga dhiso, meel kasta laga dhiso, ha lagu dadaalo. Intaasaan anagu idin leeyahay, qofkii aan wax ku darsan inuu ku darso, qofkii yaraystoo kari kara inuu badsado badso, qofkii inta danu badayow ka dhig timirtii nabiga aruurinayo. Qofku sacbaha intuu kusoo qaado dhowr maalmood isagoo shaqaynayo dhintay, intuu sacbaha kusoo qaado isagoo la xishoonaya nabigu arkay xabadba meel uu ku tuuray oo kale. والذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم buu yidhi Ilahi subxana wataala fi suurati Tawba. Kuwa sadaqada muslimiinta ay la baxayaan liidaya, Ilahay baa iyaga liidi doona buu yidhi maalinta qiyaama. Marka wax yarood la baxdo Ilaahay ma liidayo subxaanahu wa tacaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Mithqaala dara laa taxqirana min almacruufi walow firshana shaatin buu yidhi nabiga alayhi salatu haweenka markuu la dardaarmayey. Taqi naara walow bishiqi tamra. Yani marka qofka muslimkaahi shayga inaanu Ilaahay xarta u bixin inaanu liidin weeye. Masaajidkaas iyo camalka khayrigaah soconaya qofkii aan wax ku darsanin wax ku darso, qofkii yaraystay oo badso karayou badso, qofkii maanta ma arkaysaa aan fahamsanayn oo hadda ka hor uu faham oo niyadana niyeyso. Dadka kaxishoodkoodu waxba kugu tari maayey, niyada qalbigaa qabso. Maxaa inama alacmaalu binniyaati weeyaan, Ilahayna isagaa berritu qofka ka abaalmarinaya. Marka intaasaan dardaarmaya, Ilaahay idinka aqbalo sadaqada aad la timaadeen, Ilaahay idinka aqbalo. Intaanan ducayn kolleyba sheikhaan ku wareejinaya, intaasaan idin leeyahay aan iscafino, qalbiga ha la iska cafiyo, inuu Ilaahay qulubtayada tahiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala cafi xaggiisa ka yimi qulubtayada ku tahiro. Ilaahay aanu barino inuuna tahiro subxaanahu wa tacaala, inaanu iscafinno, anagu dembi la'aan Ilahay meesha naga kaxeeyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazahu llah khayran Sheekh Maxamed Rashaad, muxaadaradaasi qayim kale ee uu noo soo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, annagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Ikhwaanii wa akhwaatii, su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin, laguma soo wada koobi karo, waqtigana naguma simayo in aan su-aalahoo dhan soo gudbinno. Su-aalaha dabcan nin walba meeshuu ka yimid culimaa joogta, culimmada teleefanadooda waa haysataan. Waxyaabaha gaarka ah iyo su-aalaha sida khaaskaa qofka u taabanaya waxaan idinka codsanaynaa culimmada inaad nin walba uu la xiriiro sheikha magaaladiisa jooga, jawaabteeda waa heli doontaan. Su-aalaha qaarkood oo ilaa maalmaha soo noqnoqonaya ilaa laba xabo ayaanu ka soo saarnay. Midda koowaad waa su-aal si guud ugu saabsan arrimaha meydka iyo qaabkeeda iyo caymiska. Su-aalahaas dib baan u dhignay, haddii Ilahay idmo sanadka dambe inay noqoto waxyaabaha culimmada loo diro iyagoo faahfaahsan, maxaa yeeley intaan su-aasha laga jawaabin waa in la helaa jawaanibteedii oo buuxda si aysan hadhow khalad u dhicin. Ama su-aashan gabadha waxay leedahay, masjid ka mida masaajidda waddamadan ku yaala ayaan heshiis kula jirnaa, 150 baa bishiina laga goostaa si hadhow in la qaado qofka meydkiisa. Marka maxay arrintaa diintu ka qabtaa, iyadoo weliba ay noo sheegeen sida walaalaha halkan degan ay caddeeyeen in haddii qofku uu dhinto waddankan waxaa loo yaqaano fakadka Swedishka looga yaqaano ama niqaabada ayaa ka bixinaysa, hadduu qofku cayrta ku jirana caydhaa ka bixinaysa. Marka laakiin gabadhan waxay leedahay masjid baa 150 naga qaada bil kasta si hadhow qofka meydkiisa loo qaado, arrintaa lacagta maxay diintu ka qabtaa?
Awalan waa qabla kula shay, qofka muslimka meesha uu ku dhintay in lagu duugo ayuu sharciga islaamka qabaa. Meeshuu ku dhintay in lagu duugo ayuu sharciga qabaa islaamka. Allahuma inay noqoto meeshaasi meel aan la helaynin muslimnimo oo lagu duugo inaan la waaye moogiy, oo qofkii mutaysto maqbarat alkufaar iyo wax lamida inuu mutaysto moogiy. Qofka muslimka ahi meeshuu ku dhintay in lagu duugo, degdegna loo duugo oo aan dib loo dhigin duugitaankiisa. Haddii marka qofkaasi uu yidhaahdo aniga maqbarada gaalada ama meesha gaalada lagu duugo in laygu duugo ma rabe, ha layga fogeeyo meydkayga, ha laga fogeeyo hadduu yidhaahdo, una sii aruursado oo uu yidhaahdo anaa meel sii dhiganay si meydkayga looga qaado dhulka gaale dhul muslim la iigu duugo, waxaan leeyahay intaadan ku dhimanin horta ka guuroo ka tashoo ka carar. Intaadan dhimanin ka tashoo ka guuroo ka carar. Haddaad kari weydo Wixii adiga markaas lagugu qaadi lahaa ama lagugu geyn lahaa haddaad diyaasartoo tidhahdo aniga ha layga qaado oo meesha ha laygu duugo, cidna ku dhibi maaye, anaa diyaarsanaya qaaditaankayga, ahlan wasahlan. Ood lacagtaas meel iska dhigtoo tidhahdo anigu cuni maayo, waa kafantaydiibay iila midto, halkaas ii taallaa, ha laygu duugo, ahlan wasahlan. Haddii meeshu ay leedahay maqbaro dad muslimiina ay leedahay, maqbaradaa dadka muslimiinta aha lagu duugaya qofkaasi. Marka alamru fiihi saca. Qofkii oon kari karinin oon asagu xoola u haysanin dadka kaleo muslimiinta inuu ku dhibo yidhaahdo qaada maydkayga, aanaynan qaadi karinin, taasuu laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscahaa weeye. Marka in lagu duugo meesha lagu duugi karo, la asturo jasadkiisii, la asturo oo qabrigii la geeyo unbaa waajib ah. Way fiican tahay meel qaylada gaalada iyo cadaabkooda inaan lagula duuginin oo laga fogeeyo maqbaro kaleeto lagu duugo. Nabiguna sidaasuu dardaarmo, meel kaleeto ka duwan maqbaradii Yahuudda aanan ahayn uu u sameeyey Baqiic markuu nabigu u sameynaya calayhi salaatu wasalaam. Masaladaas marka way gaaban taho. Haddii lagu duugo maqbaro muslimiin ee meesha ku taallo u gaara muslimiinta ha lagu duugo. Haddii adigu aad kari karto inaad lacagtaada aruursato oo meeshaad u goosatay lagugu sameeyaan, ahlan wasahlan. Ama masaajidka inaad kula gasho contract aad kula gasho, haddii aadan lacagtii aadan bixinin, hadhow dambe masaajidku muxuu samaynaya? Lacagtaadiina aanay dhammayn in lagugu qaado hadhow damba. Hadday muslimiintu leeyihiin qofkii masjid maqbaro muslim uma hayno, laakiin qof walba xilaan iska saaraynaahoo meeshii uu ku dhinteen geynayna hadday leeyihiin ay awoodda u hayaan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Laakiin mukallafkuma ahan oo Ilaahay takliif ma soo dejin sidaas ku saabsan. Marka xoolahaas masaajidku idinka qaado, contractiga siday u qaadayaan iyo waxay waafajinayaan iyo adiladooda gadaal ugu noqdoo weydiiyo, waxaad tidhaahdaan maxay ku salaysantaha arrinta ayada ah. Wabilaahi tawfiiq.
Su-aashan iyadana ku saabsan ribada way soo noqnoqotay. Dabcan shiikhuna wuu ka hadlay, riba ma banaana iyadoo kooban, ama jaamacad gal ama bangi lacag dhigo. Laakiin saa'ilkan wuxuu leeyahay lacag riba ah oo hore u dhigtay ma ku bixin karaa canshuurtii dowladdu ka rabtay? Canshuurtaani sanad walba dadka usoo diraanee lagu yeeshay, lacag riba oo u tiile ma ku bixin karaa?
Xaaraan xaaraan ku bix hadday tahay, adiga shuqul kuma le anugu taas. Xaaraanan xaaraan ku bixiyo qofkii le isagay u taallaa, badayda aniga maaha. Laakiin waxa weeyaan qofka muslimkaahi ribada shayga la yidhaahdo inuu qaato marka horeba ayaa lagu haystaaba. Maxaa yeelay hadduu qaato ku intifaaco isagoo cunay la mid tahay. Laakiin hadduu yidhaahdo waxa la weydiisanana waa shay muxarama, waxaan siinana waa muxaram, hadduu yidhaahdo oo sidaa uga takhalluso, midkoodna aan jeebkiisa soo gelin, xoolo xaaraan laga qaadan, xoolo xaaraana aanu cuninin, qad takuunu ashal in sha Allahu tacaala. Qad takuunu ashal in sha Allahu tacaala. Ama qofka muslimka inuu ribada ku dhaqmo oo yidhaha kadib aan sadaqaysanaha oo meel kale aan ku bixinaha masaatan aan yeela, may, lama ogola taa. Qofku waa inuu uga cararaa sida uga cararo dabka, dabka sida uga cararo waa inuu ribada uga cararo wey. Wabillahi tawfiiq. Nacam.
Jazaha Allahu khayran Sheekh Maxamed Rashaad, muxaadaradaasi qayim kale ee uu
Haddii noloshu ay tahay wax yar oo maxduuda oo sanado faraha lagu tiriya ay tahay, taasuna aanay xisaab lahayn, sow adduunyadii nolosheedii wax dhow yar maaha. Marka xayaatu dunya in la yidhaahdo way istahishaa markaa, ama ha liidanaan ha ka timaado ama dhawaanshaha ka timaade.